Ganacsiga inuu maaragtay loo sabro oo ku fiican yahay. Marka hadda maasha Allah haddaan u sabrnayn maaragtay waa ku shaqaysanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dukaan weyn aan ku furo, maaragtay meel aan ka dego, dad inaan u shaqeeyo. Ana waxaa iga fiican anoo kuwaan iska wareejisto oo waxaygana aan maaragtay soo saarto. Marka waan ku faraxsanahay. Intan waxaan ugu faa'iidaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo Liibi iyo tahriib ku dhammaanaysa. Waxaan leeyahay dalkiina aamina, dalkiina ku shaqaysta, dalkiina waxaan ii dhaam male. Hadda waxa xumaado ha samaado, dalkiina waxaan ii dhaam male. Ganacsiga inuu maaragtay loo sabro oo ku fiican yahay. Marka hadda maasha Allah haddaan u sabrnayn maaragtay waa ku shaqaysanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dukaan weyn aan ku furo, maaragtay meel aan ka dego.
Waxaan la taaganahay ganacsade ee ku ganacsanaya ama wareejiyo ah. Wuxuu hayaa sida markaasi idin muuqataba baastamiirihii, sidoo kaleeto baaldigii cajiinka lagu qasanayay, kama marna bocor cadiya gadaasheeda ka dambeeya. Kolba siday ahaataba waxaa ku jirnaa tabinteeni xaaladaha suuqa iyo wax markaasi la kala iibinaya. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaad iibinaysaa alaabtan maacuunta iyo sidoo kale bocor caddaha. Ganacsigu goorme soo bilowday?
Saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ganacsi TV-na waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Aadan Xuseen. Ganacsiga waxaan ku jiraa ugu yaraan adiga 3 sano ayaan ku jiraa. Maasha Allah niyow, waa ku dhaqmaa, maarata waa ku guursaday, hadda waa maarata waa ku shaqaysanayaa. Maasha Allah, waxaa maaragtay in badan ayaan maaragtay ku shaqaysanayay. Adiga hadda alaabtan kan oo kale waxaan gadaa $1, kaas waxaa la gadaa 75, kaas waxaa la gadaa nus dollar. Marka maasha Allah, maalinkii adiga waa maaragtay biilkayga waa ka helaa, waana ku dhaqnaya. Hadda maaragtay dad inaan u shaqeeyo ana waxaa iga fiican anoo kuwaan iska wareejisto oo waxaygana aan maaragtay soo saarto. Marka waan ku faraxsanahay. Intan waxaan ugu faa'iidaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo Liibi iyo tahriib ku dhammaanaysa. Waxaan leeyahay dalkiina aamina, dalkiina ku shaqaysta, dalkiina waxaan ii dhaam male. Hadda waxa xumaado ha samaado, dalkiina waxaan ii dhaam male. Amniga iyo maaragtay saluunida ka dhacday waad ujeediin. Marka waxaan dhihi lahay soo maaragtay soo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada, shaqaysta. Marka waxaan leeyahay maaragtay sidoo kale hadda dadkan ay shaqaysanayaan birahan iyo maaragtay bocorkan oo lagu shaqaynayo. Adiga nin oo maaragtay haddii dalkaada aaminto, Ilaahay aad tala saarato, waxba ma waynaysiin. Marka waxaan leeyahay maaragtay soo dhawaada, maaragtay dalkiina shaqaysta. Idinkana maaragtay Ganacsi TV aad iyo aadaan maaragtay u mahadsantihiin inaad shacabka aad usoo muujisaan waxyaalihii maaragtay hiddii dhaqanka ahaayo maaragtay lagu dhaqmayay, aad meesha dadka ugu faa'iidaysatiin. Waadna ku mahadsantihiin oo maaragtay inaad dalkiina aad wixii oo uu muhiim uu ku yahay aad soo muujistiin. Waan iga mahadcelinayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waan salaamaya. Waxaan leeyahay maaragtay dalkiina iyo dadkiina waxa dhaam ma leh, maaragtay soo dhawaadaan leeyahay. Idinkana waa mahadsantihiin.
Bocor caddaha meeqa la iibiyaa?
Boorcadaha saaxiib waxaan iibinaa 75, nus dollar, $1 aa la iibiyaa. Marka dee aad iyo aad maaragtay u socda, wuuna gadmahayaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay dadka ganacsiga inuu maaragtay loo sabro oo ku fiican yahay. Marka hadda maasha Allah haddaan u sabrnayn maaragtay waa ku shaqaysanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dukaan weyn aan ku furo, maaragtay meel aan ka dego. Waadna ku mahadsantaa adigana.